Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ciidamada iyo weliba ururka Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Aadan Yabaal. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo fashiliyey weerar ay ururka Al-Shabaab la damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliyana waxay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab uu bilaamayo. Haddaba ma muxuu ka bilaami doonaa degmada Aadan Yabaal, mise waxaa la xoreyn doonaa gobolada Jubbooyinka, oon ognahay inay tahay meesha kelita ee ururka Al-Shabaab haatan ay si rasmiya u haystaan? Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo tarayo dagaalo markaasi ay ururku qaadayaan, islamarkaana ay fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerarayaan, iyadoo aan ognahay in dagaalkii foolka foolka ay gebi ahaanba ku jabeen. Waxaan dhinaca kale warbixin idinka haynaa goobta uu ku dambeeyey ee kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Galguduud, oo iyadana ay mas-uuliyiinta ugu sarreyso goboladaasi ay dowladda ku eedeynayaan inay xagaldaaciyeen. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu mooshin ka keenay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambeynna guddoonkii iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka gebi ahaanba ay soo xaadiri waayeen, islamarkaana dib loo dhigay mooshinkii xildhibaanadu ay ka keeneen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ka jira guux siyaasadeed oo la xidhiidha in mooshin laga keeni doono dhammaan barlaamaha amniga iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ama mooshinkan ma muxuu daba joogaa hadalkii maalmihii ugu dambeysayba ay wadeen dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Duufaanna waxay maanta gacanta ku soo dhigeen baabuur walxaha qarxa laga buuxiyo, kuwaasi oo lagu diyaariyey deegaanka Basra oo uu ku dhintay, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dhinaca kaleeto, amni darrada iyo weliba khalkhalka amniga ka taagnaa magaalada Muqdisho ayaa iyadana meesheeda kasii miisan, iyadoo weliba ay jiraan qaar ka mid a xubno ka tirsan ururka argagixisada oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Maxaan kala soconnaa abaabulka xooggan ay wadaan saddexda maamul goboleed, maamulka Galmudug ee Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba shaaciyey inay xidhiirka u jarayaan maalin dhow dowladda federaalk Soomaaliya? Haddaba maxay tahay sababta markaasi saddexdani maamul goboleed ay markaasi laf dhuun gashay ugu noqdeen nidaamka ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya? Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan nagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay, si sheergare barnaamijka u gaadhsiya asxaabtaada kaleeto. Haddaad horey noola joogtin, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe ururka Al-Shabaab ay ugu diyaariyeen degmada Aadan Yabaal oo dhowr beri un ka hor ciidamadu ay gacanta halkaa kaga dhigeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la fashiliyey qorshe ay damacsaneeyeen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isku aruursanayay duleedka magaalada Aadan Yabaal. Xubnahan Al-Shabaab ayaa rabay in ay weerar ku soo qaadaan degmadaasi dhowaan ay ciidamadu huwanta ah la wareegeen, islamarkaana gacan kuhaynteeda ee haatan ay si toosa u hayaan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa dagaal qorshaysan ku qaaday ama ku dilay baandhehe 14 xubnood oo iskugu jiray madax iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ururka argagixisada, waxaana gebi ahaanba la fashilay qorshihii halkaasi ay ka wadeen oo ahaa in ay khalkhal geliyaan amniga degmada Aadan Yabaal. Howlgalkan qorshaysan ee ciidamadu ay ka fuliyeen duleedka degmada Aadan Yabaal ayuu waxa uu si toosa uga dhacay degmada Dabaqlibey oo markaasi aad aan uga fogeyn magaalada Aadan Yabaal. Si kastaba, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi ka warbixiyey, isagoo sheegay in xubnaha la dilay ay ku howlanaayeen in markaasi ay is aruursi iyo weliba sidoo kaleeto dagaal ay kusoo qaadi rabeen degmada Aadan Yabaal, halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dadka deegaanka oo xogaha siinaya ciidamada dowladda ayaa sahlashay in markaasi ururka lagaga guuleysto, islamarkaana lagu jebiyo dhammaanba furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in qorshaha wejiga labaad ee wadanka laga xoreynayo ururka Al-Shabaab uu si toosa u daahfurmay, iyadoo degmadan Aadan Yabaal ay noqonayso degmada markaasi laga hagi doono dhammaanba howlgallada ciidamada lagu kala dirayo, kuwaasi oo inta badan ciidamada lagu aruuriyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Dhanka kaleeto, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in ay jiraan qorshe markaasi u degsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ciidamada kaydka Soomaaliya gebi ahaanba loogu diyaariyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Waxa uu afhayeenku sheegay in ay haatan gebi ahaanba gabagaba tahay qorshaha labaad ee wejiga labaad aan dhehe ee lagula dagaalamayo ururka argagixisada, iyadoo weliba fadhiisinta koowaad ee ciidamadu ay adeegsan doonaan ay noqon doonto degmadan Aadan Yabaal, oo inta badan aan ogeyn in dowladdu ay ku bixisay miisaaniyad iyo weliba dhaqaale aad u tiro badan sidii ururka looga faramaroojin lahaa. Dhinaca kaleeto, wasaaradda gaashaandhigga oo maalmihii ugu dambeysay baa kulamo la qaadanaysay saraakiil Itoobiyana ayaa iyadana la filayaa in ay dagaalkan wejiga labaad ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo markaasi ka socda waddanka Itoobiya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si toosa ugu biirayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kalena howlgalayo dhammaanba goobaha markaasi sida tooska dagaalka ay uga socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaanba wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay ku howlanaa sidii gebi ahaanba een ciidamada loogu howlgelin lahaa, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba dagaalka lagula jiro kooxaha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka socda mooshin markaasi ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mooshinkan ayaana laga keenay saraakiisha ciidamada ugu sarreyso iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waxaa ka mid a mas-uuliyiinta la rabay in mooshin laga geeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba markii dambe baaqday kulankaasi mooshinka looga keenayo dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana markaasi ku dhacday baarlamaanka in kooramka oo markaasi ku furmi lahaa 139 ay kasoo qayb galeen oo kelita 71 xildhibaan, waana arrinta markaasi sababtay in gebi ahaanba uu baaqdo mooshinkii laga keeni lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka ayaa u sababeeyey arrintan markaasi ku khasabtay in kooramku uu soo buuxsami waayo in xildhibaanada lagu dhibayo jagboyntiyada iyo weliba goobaha markaasi ay kasoo gudbayaan xilliga ay u socdaan hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxa ayse soo taraysay cabashada iyo weliba xildhibaanada ay ka cabanayaan saraakiisha ugu sarreyso ciidamada iyo weliba jagboyntiyada markaasi taliyaasha ku sugan oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda. Marar badan xildhibaanadu waxay dowladda ka codsadeen in ay markaasi soo fargeliso arrintan la xidhiidha baaritaanka dheeriga lagu sameynayo xildhibaanada iyo weliba sidoo kale dhibaatada loo geysanayo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa jirto xildhibaano aan ka soo xaadirin kooramyadii furayay, kuwaasi oo lagu celinayo jagboyntiyada hore, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi xildhibaanadaasi ay eersanayaan in gebi ahaanba ay ka tirsanayaan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxaan idinku soo gudbinay inay jiraan mas-uuliyiin la soo shaqaysay dowladdii hore, kuwaasi oo dhibano u ah dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana taliyaasha lagu amray in aysan ka qaybgeli karin mas-uuliyiintaasi kulamada baarlamaanka iyo weliba sidoo kale kulamada markaasi dowladdu ay yeelanayaan, maadaama ay weli xubnahani ka tirsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan talada haysa. Si kastaba, kooramka maanta buuxsan waayey ayaa uun baajiyey in dowladda laga keeno mooshin, laakiin moshinku waa mid diyaarsan, waxaana hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii diyaariyey mooshinkani, waxayna sheegeen inay jiraan qorshe u degsan, islamarkaana baarlamaanka intooda badan 90% ay isku raacsan yihiin in gebi ahaanba wax laga bedelo nidaamka dowladdu haatan ay ku shaqayso. Dhinaca kaleeto, daawadayaal, waxaa socdo qorsho markaasi ay wadaan saddex maamul goboleed oo markaasi ka tirsan shanta maamul goboleed ee dalku ka kooban yahay: maamulka ee Galmudug, Puntland iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada abaabul xoogan oo markaasi ay isku midaynayaan awoodooda iyo weliba sidoo kaleeto hadalkooda. Waxaan ognahay in bishan dhammaadkeeda December uu furmi doono shirka madasha wadatashiga, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si kastaba, shirkan intuusan furmin waxay rabaan in Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni ay mowqifkooda bannaanka keenaan, islamarkaana hadhowto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku khasbaan waxa ayaga ay ka rabaan. Waana arrinta keentay in saddexdii mas-uul ay ku shiraan magaalada Garowe. Ilaa iyo in ka badan 2 maalin ayuuna shir uga socdaa magaalada Garowe, waxaana la filayaa in shirkaasi uu kusoo biiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo asagu markaasi ka mid noqon doona ama islamarkaasina mabda-ooda ku midaysan yihiin saddexdaasi maamul goboleed, isaguna ku noqonaya afar. Waxaana gebi ahaanba ka maqan madashan wadatashi ee markaasi maamul goboleedyada dalku ay yeelanayaan maamulka Hirshabeelle oo iyagu maanta dagaal xoogan kula jira kooxda Khawaarijta.
Haddii aynu eegno saddexdani maamul goboleed iyo qorshaha markaasi ay ka maagan yihiin shirarkan ay qabanayaan iyo weliba kulamadan ay ku yeelanayaan magaalada Garowe, waxay daba joogtaa kadib markii ay soo baxday wararka la xidhiidha in maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka howleyihiin siday ugu dhawaaqi lahaayeen markaasi madal ay ku midaysayn, islamarkaana ay kamid noqon doonaan madax maamul goboleedyo, kuwaasi oo ayagu markaasi ku yeelanayo xubnaha ugu badan iyo weliba awoodda ugu badan ee markaasi ay kaga mid noqonayaan xisbiga Nabad iyo Nolol, oo markaasi la sheegay in laga bedelayo magaca, islamarkaana loo bixinayo magac cusub oo ay ku howlgeli doonaan, islamarkaana ay kula dagaalami doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda qabanqaabada shirka weyn ee kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba madaxdan aanu kor kusoo sheegnay iyo weliba madaxdii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaana la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Istanbul ee xarunta wadanka ee markaasi Turkiga. Halkaasina waxaa kasoo qaybgeli doona dad aad u tiro badan oo horeyna aan oga mid ahayn xisbiga Nabadii Nolol, laakiin haatan si toosa ugu bira. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayo in markaasi taliyaashii ciidamada qaranka ay iyaguna xilkooda iska casilayaan kadib markii ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa horey usoo baxaysay in markaasi ay jiraan saraakiisha ugu sareeya dowladda federaalka sida Odowaa, Xijaar iyo weliba taliye Bixi in markaasi xilka laga qaadayo, islamarkaana rag kaleeto lagu bedelayo. Waana arrinta markaasi uu ka xinaaqay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo iyagu markaasi si dheer iyo si gaabanba u sheegay in haddii taliyaashaasi la bedelo aysan jirin wax la iskugu imaanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa iyadana gebi ahaanba istaagay kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduudkaasi oo ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay xagaldaacinayso, halka ay markaasi hubeynayso beelaha qaar oo markaasi aada ugu dhow ama mas-uuliyiintoodu aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya. Waxayna arrintaasi kutusaysaa inaysan haatan gebi ahaanba jirin wadan la isku haleyn karo, iyadoo wararkeeni horena aad ku maqasheen in beegsiga saraakiisha iyo weliba ee markaasi dhibaatooyin kala duwan loo geysanaya saraakiisha laamahooda kala duwan in ay tahay wax markaasi madaxweynaha xataa uu og yahay, islamarkaana uu wakiishay Mahad Salaad. Mahad Salaadna uu markaasi qaatay bir aad u af badan, islamarkaana uu leynayo dhammaanba taliyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta asaga ka aragta duwan. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyay. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo ammaanaal.